Maasha Allah, quraacdeeni waa tan, waa soo shiiday. Maasha Allah. Wax badan baa ku hadhay, laakiin intanaan sii tusaya. Maasha Allah, qureecdeennii ka koobnayd alaabta qiimaha leh ee caloosha u wada wanaagsan ee aan soo sameynay waa tan. Maasha Allah, saasaad u cunaysaa. Haddaad doonto intan anu waan soo aad baan u daqiijiyey. Haddaad doonto daqiiq kama dhigaysid, gows qabad baad ka dhigaysaa, in yar baad yar buka bukaynaysaa. Maasha Allah, ilaah nimcada nusqaanteedana hareer mari. Sidaa u samayso, caruurtaada ugu samee, adigu u samayso. Fitamiin iyo borotiin iyo fiber nooc ka maqani ma jirto. Ilmahaaga, adiga, reerkoo dhan quwadda jirka dadka ayay dhisaysaa. Ciyaar ciyaar maaha, wax lagu kaftamo maaha. Fitamiinkii oo meel la iskugu keenay, arki maysid bacteria iyo gooryaan iyo waxaas oo dhani mar kaleetay shubmayaan oo dibadda u baxayaan. Marka cuntooyinkan waa cuntooyinka aadkii aadka caloosheena ugu wanaagsan. Waxaa caloosha u wanaagsan waa inaynu had iyo jeer markaynu wax ku ridayno, calooshu indhamale dhegamale, waa inaynu u meeldayno. Maasha Allah, wabilaahi towfiiq. Xaggiina subscribe-ka, like-ka, share-ka, nimcada idinka. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaa waalidkaygii waalidiintoodiiba u naxariiso, anagana inta bugtana Ilaahay noo caafiya, ilaa anagana nooga daba naxariiso. Maasha Allah, waa brograamyadeeni cuntooyinka wanaagsan. Gooryaan, qashin, uskag aroorta hore waad dibaddaad usoo saaraysaa baan ku idhi. Maasha Allah, halkan laba malqaacadoo boorasha inoogu jira. Boorashka waxaan ku sameynaya haddaan idin tusayaa. Maasha Allah, waan soo shiidayaa boorashka. Maasha Allah, waa kan. Anigu mar walba waan radiyaa, waan radinayaa xoogay ilaa aroorto. Aroortaan sameynaya, markaa ilaa aroorta waan radinayaa, waayo boorashka qaydhinka laguma cuno. Dad baan arkay ku cuna, laakiin anigu waxaa ka wanaagsan boorashka la radiyo ayaa ka wanaagsan 95%, waayo boorashka iyo cuntooyinkan baalkalahoo dhani waxay leeyihiin in qaydhin lagu cuno waa laga wanaagsan yahay. Dad qaydhin ku cunaya waan arkay, laakiin sidaa u radi. Maasha Allah, maasha Allah, laba malqaacadood oo chia seed ah, iyaga laftirkooda waan radinaynaa. Maasha Allah, waxaan u daynaynaa muddo dheer ayaan iyadana biyaha u daynaynaa. Maasha Allah, ilaa aroorta iskaga jiraysa. Maasha Allah, laba malqaacadood oo pumpkin seed ah, waa dubaha midhihiisii. Maasha Allah, waa dawo, magnesium, wax aanu lahayn ma jirto, waa caafimaad. Waa idinka arkaya, pumpkin seed fiber, wax aanu, waa nimco. Maasha Allah, waxaan u baahannahay dateskan afar midh, saddex midh, kolba wixii aad haysatay Ilaahay aqalkaaga dhigay. Iyagana waan jarjaraynaa. Qureecaan la arag oon la maqal ayaa kasoo baxaysa. Wax yar, wax waba layskuma badiyo, waxa badan cod xanuun baa laga qaadaa. Weligaa yaalaha waxba layskuma badiyo. Wax yar, qaliil qaliil. Waqti waan iska saaraynaa. Saddexdaa midh baa kaa badan. Maasha Allah, afeed halkaasaan ku tuuran. Waxaa kaloon u baahan nahay afar midh apricot ah. Maasha Allah, saddexdaasaa baan ka dhiganaynaa. Isaga laftirkiisa waan jarjaraynaa. Ilaahay nimcada nusqaanteeda ha in hareer mariyo. Waa fitamiin, waa caafimaad. Goorayaan calooshaada lagu arki maayo, qashin oo dhan, uskag oo dhan, madhiqiradan kansar ku qabsanayo, madhiqiradan bukoonayo oo dhan bay ka dawan yihiin. Calooshaa jilcaysa, waa caafimaadkii isku tegay. Maasha Allah, maasha Allah, waa figs, saasay u eg tahay. Qofkii garanaya wuu garanayaa. Maasha Allah, markay midhaha tahay saasay u eg tahay. Maasha Allah, figs baa la yidhaahdaa.
Waa caafimaad iyadna, waa waxyaabaha caloosha oo caafimaadka. Iyadna afartaa midh baan uga, saddex baan ka dhigayaa, maasha Allah. Inta kale halkaa iskaga jirto. Iyada laftirkeeda waan yaryaraynaya, waan dhilayaa. Midho midhaha yar bay dhexdana ku leedahay. Caloosha way u wanaagsan tahay, khaasatan marka ay freshka tahay. Haddaad calool istaag leedahay, maasha Allah, fitamiinaa ku jira, lagama sheekeyn karo caafimaadkeeda, lagama sheekeyn karo. Waa la radinaynaa iyada laftirkeeda se usii jilicdo jilicdo, maasha Allah. Maasha Allah, hadda boorajkii aan radiyey ee muddada dheer ii radsanaa baan ku shubay. Maasha Allah, waxaan ku darayaa labadii malqaacadood ee chia seedka ahaa ee aan iyagana radiyey. Abrikoodkii waxaan ku darayaa labadii malqaacadood ee pumpkinka ahaa. Waan soo shiiday pumpkinkii, wakaas waa fiber, waa borotiin, maasha Allah. Ilaa nimcada nusqaanteeda nahareer male. Waa caafimaadkii cagihiisa ku lugeynaya, waa caafimaadkii dukaana haysta. Hadda waxaan ku ridayaa abricotkii. Aan iga raalli ahaada, madbaqaygu waa wax yar. Timirtii waa tan. Intaa markaad isku riddo waa gut, intuba waa gut friendly, intuba calooshay saaxiib leeyihin. Intaa mid calooshu ay nacab tahay kuma jirto. Waxaa isaga lagu darayaa, aan ku darayaa qureecdan kafirkan. Kafirkan ninkii garanaya wuu garanayaa, waa ciirteennii, waa number one, waa idinka arkaya, waa ciirteennii oo asal ah oo dhulkan la keenay. Iyadan markaa ku shiidayaa. Maasha Allah, ilaa nimcada nusqaanteeda nahareer mare, anagana noo calaf, intiina kalena saa u samaysta. Maasha Allah, maasha Allah, qureecdeenni waa tan, waan soo shiiday, maasha Allah. Wax badan baa ku hadhay, laakiin intanaan sii tusaya. Maasha Allah, qureecdeennii ka koobnayd alaabta qiimaha leh ee caloosha u wada wanaagsan ee aan soo samaynay waa tan, maasha Allah. Saasaad u cunaysaa haddaad doonto. Intan anu waan soo aad baan u daqiijiyey. Haddaad doonto daqiiq kama dhigaysid, gows qabad baad ka dhigaysaa, in yar baad yar buka bukaynaysaa. Maasha Allah, ilaah nimcada nusqaanteedana hareer mari. Sidaa u samayso, caruurtaada ugu samee, adigu u samayso. Fitamiin iyo borotiin iyo fiber nooc ka maqani ma jirto. Ilmahaaga, adiga, reerkoo dhan quwadda jirka dadka ayay dhisaysaa. Ciyaar ciyaar maaha, wax lagu kaftamo maaha. Fitamiinkii oo meel layskugu keenay, arki maysid bacteria iyo gooryaan iyo waxaas oo dhani mar kaleetay shubmayaan oo dibadda u baxayaan. Marka cuntooyinkan waa cuntooyinka aadkii aadka caloosheena ugu wanaagsan. Waxaa caloosha u wanaagsan waa inaynu had iyo jeer markaynu wax ku ridayno, calooshu indhamale dhegamale, waa inaynu u meeldayno. Maasha Allah, wabilaahi towfiiq. Xaggiina subscribe-ka, like-ka, share-ka, nimcada idinka